Kani, daawadayaal, waa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa.
War farxadla dhammaan saaxiibada aynu ku midownay qadiyadda Coldoon ee midaysay quluubta shanta Soomaaliyeed. Waxaa goor dhoweyta weerar culus lagu qaaday xabsiga weyn ee Hargeysa ama Mandheera, halkaasi oo ku xirnaa samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Sida aan marar hore xogaheena hore idinkugu sheegi jiray, waxaa jira ciidamo uu hogaaminayo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo markaasi adeer dhow u ah samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qaabkii maanta uu dagaalku u dhex maray maxaabiista jeelka iyo sidoo kale ciidamada Somaliland ee xabsiga ilaalinayay, iyo sidoo kale qaabkii dagaalkan uu dhacay, khasaaraha ka dhashay dagaalka, wariyaashii Hargeysa oo dhammaantood xabsiga maanta la dhigay. Hal wariye banaanka ma jooga, dhammaantood xabsiga ayaa la dhigay si aysan u tabin dhacdadan. Waxaan sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa qaabka uu hubka usoo galay xabsiga Coldoon, miyaa lala baxay haatan? Warar ayaan idinkaga hayaa iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan la wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Waxaana isbuucan inta lagu guda jiro mataqaanaa aan idiin qaadaa dhigi doonaa xog walba oo halkaasi laga helayo, maadaama wariyaashii warka soo tabin lahaa dhammaantood xabsiga la dhigay, anigoo idiin wadi doona cadaymaha iyo muuqaalada oo wax markaasi boonboonin ah ama brobaganda ah aan ku dari doonin. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan like fara badan saara si uu bulshooyinka Soomaaliyeed u gaaro. Like-ta, like-ta, like-ta. Haddii ay tahay markii kugu horeysana soo boqoto YouTube-keena, subscribe saare, gambaleelkana fara. Ku mahadsanid. Aynu ku bilowna, saaxiibayaal, qadiyadda Coldoon ee midaysay quluubta shanta Soomaaliyeed ayaa maantay miro dhali lahayd, waxaana xabsiga weerar culus ku qaaday ciidamo uu hogaaminayo xildhibaanka Coldoon adeerkiisa. Waxaan kula wadaagi doonaa qaabka markaasi ciidankan ay u heleen xabsiga ku jiray markaasi hubka iyo rasaasta. Habeennimadii xalay ahayd ayaa waxaa rasaas jeelka la geeyey markaasi, iyada oo markaasi ciidamo soo gashaday tuutaha ciidanka Somaliland, gaar ahaan tuutaha asluubta, ay rasaas iyo hub fara badan oo qoryaha AK-47-ka iyo bambooyinka ah markaasi ku hubaysan ay u gudbiyeen maxaabiista jeelka. Haddaba ciidankan lagama shakin, waxay qabeen tuutaha ciidamada asluubta ee waardiyeynaysa jeelka, waxayna ciidankani ka tirsanaayeen jabhadda uu hogaaminaya xildhibaanka Coldoon adeerkiis ah. Waxaana markaasi ay ciidankani wateen tuutaha ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dureeska ciidamada markaasi usluubta, waxayna gudaha usoo galeen xabsiga iyagoo rasaas nool nool iyo sidoo kale qoryaha AK-47-ka ah iyo bambooyin u qeybiyey markaasi maxaabiistii jeelka ku jirtay. Haddaba samafal Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxa uu ku jiray gudahan jeelkan markaasi maanta uu dagaalku ka dhacay, iyada oo markaasi habeennimadii xalay markaasi ciidamada goobta tagay ay isku dayeen inay la baxaan Coldoon, balse aysan u suurtagelin, oo Coldoon ammaankiisa ay aada u ilaalinayeen rag markaasi ciidamada asluubta Somaliland ka tirsan. Waxaana markaasi ay sameeyeen naqshad la yaab leh, taasi oo ah in goobta maadaama uu dagaal ka dhici rabo subaxii ama isla caawa habeennimadii, markaasi Coldoon goobtii laga kaxiyey oo la geliyey meel kale oo markaasi ammaankeedu uu aada u sugan yahay. Saacado kooban oo maantii ah waxaa la waayey Coldoon, waxaana markaasi Coldoon markaasi ammaankiisa lagu sugayey goob markaasi ay aada u adag tahay in markaasi rasaastu ay soo gaarto. Waxaana mar walba oo qorshuhu ahaa in mar walba oo rasaastu qoriga afkiisa ka baxdo in ciidamadu ay la baxaan markaasi Coldoon. Kadibna saakay waxaa dhacay dagaalkan, iyada oo dagaalku uu socday muddo hal saacadood ah. Waxaana qof kasta isweydiinayaa, maxaabiist jeel ku jirta halkee ayay rasaas ka heli kartaan? Waan idiin sheegay xaqiiqada ah in ciidamo soo gashay dareeska tuutaha ciidanka Somaliland oo markaasi aan ka tirsanayn ciidanka asluubta ay gudaha habeennimadii xalay soo galeen, rasaastana ay sidaasi ku qaybiyaan. Wax la yaab ah ma lahan in xabsi la weeraro oo qof kastaba macnaha la yaab kama noqonayso, waayo waxaa la weeraray xabsiga dhexe ee Xamar oo ammaankiisa aad aragteen sida loo ilaaliyo, waxaana weeraray niman tuutaha ciidamada wata oo mootooyin watay. Sidoo kale waxaa la weeraray xabsiga Boosaaso oo waa ogeedeen wixii ka dhacay oo maxaabiis fara badan markaasi laga sii daayey, waxaana weerartay Al-Shabaab. Haddaba saaxiibayaal, ha la yaabinina, xabsiyada adduunku waa meelaha ugu daran ee shilalku ka dhacaan, waana meelaha ugu daran ee markaasi dagaaladu iyo sidoo kale iska horimaadyadu ku dhacaan. Waxaana markaasi shahshah dhagarta ciidanka markaasi loo dhigayo askariga xabsigan ilaalinaya dhagar uusan maleegi karin ayaa waxa u maleegaya maxaabiista jeelka ku jirta, kuwaasi oo iyaguna diyaarinaya qaab markaasi ay xabsiga uga baxsadaan, dhagarahoodana waa kuwa halis ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaad hadda ogaatay xaqiiqada maanta dagaalka ka dhacay xabsiga weyn ee Mandheera ama Hargeysa oo ahaa kii uu ku xirnaa samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Goobta haatan waxaa gaaray ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan markaasi Daraawiishta iyo sidoo kale ciidamada RRU-da loo yaqaano ee Somaliland, si ay markaasi ula dagaalamaan maxaabiista haatan jeelka ka dhex dagaalamaysa. Intee hub ayay wataan maxaabiistu? Intee qof ayaase ku dhaawacmatay? Saaxiibayaal, waxaa ku dhaawacmay ciidamo ka tirsan markaasi asluubta Somaliland iyo sidoo kale maxaabiista qeyb ka mid ah, waxaana baxsatay maxaabiist fara badan oo jeelka ka baxsaday, iyadoo ciidamadu haatan ay qeybo fara badan kasoo qabteen gudaha magaalada Hargeysa. Anigu saaxiibayaal, iyada oo aan markaasi.
Wariyaasha guud ee Somaliland dhammaantood xabsiyada la dhigay ayaan waxaa idin tabin jiray xaqiiqada iyo sidoo kale wax walba oo goobtan Hargeysa ka jira, iyadoo markaasi maamulka Somaliland ama madaxweyne Biixi ay iska ilaaliyaan in xog khaldan laga gudbiyo maamulka Somaliland ama Hargeysa, iyadoo wixii jiraan ama warkii jiraan ayay waxay isku dayayaan inaan wax xogan la ogaan. Waana sababta maanta loo xiray 20 weriye oo weriye uu ka mid yahay Xasan Galaydh, markaasi Sagal Mustafe, weriye Axmed Maxamuud iyo sidoo kale weriyaal ugu badnaa ee magaalada Hargeysa kasoo warrami jiray ama telefishinada loo xiray. Waxaana weeye sababtu inay tibiyaan ama xog ka sheegaan markaasi dagaalka kharaar ee maanta xabsiga ku dhex maray ciidamada jabhadda xildhibaanka Coldoon adeerkiisa uu hogaaminayo iyo sidoo kale ciidamada asluubta Somaliland. Haddaba saaxiibayaal, ciidankii jeelkan markaasi doonayay inay Coldoon la baxaan halkii ayay ku dambeeyeen? Mar allaala iyo markuu dagaalku bilowday waxaa qorshaysnayd in Coldoon iyo sidoo kale maxaabiis fara badan oo jeelka xaqdarro ugu xirnayd in la baxo, balse uma suurtagelin oo ciidankii laftigoosii ayaa dagaal ku qabsaday. Waxaana ciidanka jabhadda xildhibaanka Coldoon adeerkiisa ay si markaasi nafurnimo ah ay uga baxeen xabsiga maadaama laga tiro badnaa, waxayna haatan qorsheynayaan dagaal rogaal celisa inay kusoo qaadaan xabsiga. Waa inaa ogaataan abaabulka ugu xooggan ee xabsigu maantay wuxuu u dhaceeyaa qabiilka Coldoon uu kasoo jeedo iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Maxkamadda guud ee Somaliland ayaa wax dembi ah ku weydiisay Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, iyagoo oo markaasina sheegay in Coldoon uusan wax dembi ah lahayn, balse xafiiska xeeraalinta Somaliland ayaa xabsiga kusii hayo Coldoon muddo sanad iyo hadda kusii dhow. Maadaama Coldoon uusan wax dembi ah lahaynna, waxaa ka dhalatay cara qabaa'il oo marar badan waxaa miidiyaha kasoo hanjabay qabaa'ilka ay hogaaminayaan markaasi beesha uu Coldoon kasoo jeedo, iyagoo madaxweyne Biixi ugu baaqay inuu ka fogjignaado kana fogaado waxyaalaha sii kala fogeyn kara qabaa'ilada guud ee Somaliland iyo sidoo oo kale markaasi ciidamada iyo sidoo kale dhammaan guud ahaanba shacabka. Waxaa dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Biixi, taasi oo sababtay in markaasi dagaal gacanka hadal ah markaasi uu isku bedelo, iyadoo markaasina dagaalo kharaar markaasi goobtan ay khatar ugu gashay inay ka dhaceen. Dhanka kale saaxiibayaal, haatan yaa xabsiga haysta? Haatan xabsiga waxaa haysta ciidamada asluubta Somaliland, kuwaasi oo goobta gaaray iyaga oo wata dabaabaad iyo hub iyo ciidan aad u fara badan, waxayna haatan adkeynayaan ammaanka, balse maxaabiis hub wadata ayaa xabsiga ka dhex dagaalamaysa. Iyaguna waxa ay wacad ku mareen in ay markaasi ay ka dhex dagaalami doonaan xabsiga oo markaasi aysan isdhiibi doonin ilaa inta ninka ugu dambeeya nool yahay. Waxaana la isku dayayaa qaabkii markaasi ciidamo ku go'doonsan xabsiga looga soo saari lahaa iyo sidoo kale qaabkii markaasi loo badbaadin lahaa ciidamada asluubta ee ku dhex sugan xabsiga, maadaama maxaabiistu ay markaasi dagaal kula wareegeen guud ahaan xabsiga. Waxaana marakan la arkayaa xabsiga oo ay gudaha uga sii baxayaan ciidamadii ugu faraha badnaa iyo sidoo kale maxaabiistii ugu badnayd ee jeelka. Haddaba saaxiibayaal, waxaan kula wadaagay qaabka markaasi rasaasta xabsigu ay kusoo gashay caaway iyo sidoo kale qaabka uu dagaalku u dhacay, cidda markaasi dagaalka ka dambeysa iyo sidoo kale qaab walba oo markaasi ciidamadu haatan ay ku kala sugan yihiin xabsiga. Waxaan saacadaha soo socda kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaq walba oo goobtan markaasi ka dhacay, qaabka markaasi ay wax u socdaan, cidda guuleysan daysatay iyo sidoo kale halka uu ku dambeeyey samafal Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Abaabul xoogan ayaa haatan socda, waxaana macquula in ciidamo fara badan oo haatan ku beelaho Coldoon oo ku sugan duleedka magaalada Hargeysa ay weerar rogaal celisa kusoo qaadaan xabsiga. Waxaana maanta la kala xiray guud ahaan magaalada Hargeysa, iyadoo markaasina wariyaashii wararka inoo soo tabin lahaa dhammaantood xabsiga la dhigay. Balse anigu kama daali doono saaxiibayaal xaqiiqada, waxa boonboonin ahna idinma soo tabin doono. Waxaan dhaqdhaqaaq iyo xog walbaba idinkugu soo tabin doonaa sida ay tahay, aniga oo ka fogaanaya wax walba oo propaganda war ah ama markaasi propagandada dagaalka qeyb ka noqon karta ama markaasi xogta propagandayn karta. Ee muuqaalkan like fara badan la dhaca saaxiibayaal, YouTube-kanana subscribe ka dhigta, wehel ka dhigta, markaasina sii share gareeyo. Ku mahadsanid.